Madaxweynaha iyo wasiiro iyo guddiye halkan fadhiya, dhul abaara oo laga ooyayo oo dadku halis ku jiraan wada marnay. Waxaan ku faraxsanahay Rabadaan oo afara galabta maalin salaasaa in cirkana daruurta iyo quruxdu xidhay, horteennana xareeddu wadhan tahay. Waxaan filayaa hal abuur fara badani inuu cabiri doono, wax ka odhan doono. Innaguna dhammaanteen qalbiga dalxiiska ku eegi mayna, qalbiga alla kacabsigaynu ku eegaynaa, waynanu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay iyadoo munaasibaddu maadaama Rabadaad tahay ay soo dedegayso inaynu xog badan ka helno guddida. Marka waxaan u yeeli doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo isagu si toosa u gudageli doono inuu ka warramo wixii guddidu ay qabatay iyo hawshii taageerada ama taakulaynta. Kusoo dhawow Sheekh Cabdiraxmaan mikrofoonka. Waxaanan xasuusinayaa mar kale in telefishinada si toosa hawada ugu jirno iyo idaacaddaba, saa darteedna hadalladeenu insha Allah ay dheeli tirmi doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, mudanta marwada qaranka, mudanta halkan fadhida la isugu yeedhay dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sidaa Khadar sheegay jawiga maanta halkan aan isugu nimi oo aynu in badan Ilaahay ka baryeynay in Ilaahayna gaadhsiiyo markii xaaladaha adag iyo duruufta adag lagu jiray, Ilaahayna inaga aqbalay tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Ugu horeyn waxa aan u mahadnaqnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu ina siiyey. Ilahay baa subxaanahu wa tacala wuxu uhi: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanaduu wayanshiru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Aayaddaa qur-aanka abaad runtii moodaa maanta inaanu dul taagannahay oo Allaha subxaana wa tacaala waraabiya marka ay quustaan dabadeed ba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Ilaahay baa ina soo waraabiyey ee inoo soo naxariistay. Ilahay baynu mahad celinaynaa. Waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka muxuu ahaa noo igmaday, bulshadana ku guubaabiyey inay isu gurmato oo gacanta isqabsato si ay uga badbaado xaaladaha adag. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda sida weyn ee runtii maaragtay ay u gurmadeen. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka ganacsatada waaweyn gaar iyo kuwa yarba dhammaan gacanta ay fidiyeen oo la-aantood aan waxba qabsoomeen, iyo dhammaanba inta kale khayrka jecel ee ka qayb qaadatay af iyo adinba ayaan ugu horreyn u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan jeclahay inaan si toosa u guda gallo hawshan oo dhowr qaybood noqon doonta, gaar ahaan laba qaybood oo waaweyn ayaa hawsheenu maanta ay insha Allah noqon doontaa. Mid waxa weeye abaarihii dhacay dhibaatooyinka ay geysteen iyo gargaarka guddidu ay ka geysatay noocyo badan leh, wixii ina soo gaadhay taakula ahaa iyo halka ay maarata ku dambeeyeen aba aanu gaadhsiinay. Midna waxa weeye xisaab celin dhab ah oo gargaarkii badnaa ee dibadiyo guudadba laga soo dirayey ee guddiga lagu soo hagaajiyey in ummadda looga warramo gargaarkaasi sida uu u baxay iyo sida markaasi halka uu gaadhay, iyada oo sida rasmiga ah laga sheegi doono. Anigu waxaan insha Allah ka horreyn doonaa qaybta hore. Qaybta hore markaan ka horreeya macnaha waxaa uga jeedaa dhibka dhacay iyo abaaraha dhacay ayaa ka warrami doonaa iyo gargaarka guddidu ay geysatay. Waxaynu ogsoonnahay xilligaa guddiga la magacaabay oo ahayd February 2016-kii, waxaa jiray abaar culus oo runtii qaylo badani ka soo yeedhay oo gobollada galbeedka Somaliland aada iyo aad markaa u haysatay iyo gobolka Badhan oo ahaa maarata gobolka yani xagga bariga nagu xiga. Xilligaa guddiga la magacaabay labadaas maarata qaybood baa aad iyo aad xaalad u adkayd, weliba siiba galbeedka. Dadka ku tabaaloobay markii runtii warbixin laga bixiyey hay-adaha kala duwan ilaa 600,000 ilaa 800,000 oo qof, wax milyan ku dhow inay ku dhibaatoodeen baa maaragtay laga warramay. Xaaladdaasi meelo adag bay gaadhay ilaa markii dambe ay dhimasho keentay galbeedka. Xaaladdaa markii ay maaragtay timi ayaa madaxweynuhu uu isugu yeedhay markaa guddida, Oo hawsha u magacaabay, iyadoo guddiga xilligaa la magacaabay guddi badan oo kalena runtii ay ka daba timi oo ay la shaqeynaysa. Waxaan horeyn ka warrami doonaa qeybtaa hore ee abaarta galbeedka u badnayd, wixii taakulo ina soo gaadhay iyo howlaha aanu qabanay. Howlaha aanu qabanay waxaa ka mid ah raashin qaybin, waxaa ka mid ah biyo dhaamis, waxaa ka mid ahaa daadgurayn dad muxuu ahaa yacni inagu soo qaxay oo Itoobiya ka yimid Somaliland soo galay oo xoolihii ka dhammaadeen sidii dib loogu celin lahaa. Waxaa ka mid ah beero qodis baa ka mid ahayd markii dambe la qoday beeraha. Waxaa ka mid ahaa roobabku markay da'een waxyeeladii ay geysteen oo wax laga qabtay. Marka raashin qaybinta ka horeeyo, guud ahaan raashinka xilligaas guddida soo maray ee raashinnimo u soo galay wixii maarata meel kasta ka yimaadeene waxa ay kala ahaayeen sidan soo socota. Waxaana soo galay 25,000 oo qoys raashinkood oo Sacuudiga ka yimi, 15,000 oo qoys oo Imaaraadka inooga yimi, 9,000 oo qoys raashinkood oo Jabuuti ka yimi, iyo 10,000 oo kartoon oo raashina oo Shiishaan ama Jejna inooga yimi. Guddidu waxa ay iibisay raashin ku filan ilaa 32,000 oo qoys oo ay lacag caddaana ku iibisay. Raashin dhan 83,000 oo qoys ayaa abaartaa hore la qaybiyey oo guddidu ay qaybisay. Raashinkaasi 25,000 oo qoys gobollada bari oo markii dambe abaartu ay ku dambeysay baa lagu qaybiyey. Inta kale oo ilaa 57,000 oo qoys ah waxaa lagu qaybiyey gobollada galbeedka, waa abaartaa hore wey. Taasi waxa weeye waa raashin qaybinta. Xilligaa waxaa jiray biyo qaybin, iyaguna maarata yacni gobollada bari markii dambe maarata waxoogaa loo biyo dhaamiyey intii aan roobku ka curanin, roobkaasoo koobnaa, markii dambena si dhaqsa ah biyaha loo dhaamiyey. Daadguraynta dadka la daadgureeyey muxuu ahaye galbeedka markaas xilligaasi u badnaa oo xeebta laga daadgureynayey waxay ahaayeen dad aad iyo aad u fara badan oo dhibaato badan ka timi. Dadkaasina waxaa lagu celiyey Itoobiya, waxaana runtii la siiyey raashin, daadgurayn iyo dawooyin iyo runtii maarata yani taakulo badan oo aad u kala duwan ayaa iyagana maarata la siiyey. Taas waxa weeye iyana waa daadgurayntii. Markii xaaladda laga soo doogay ee roobkii uu ka curtay gobollada galbeedka, waxaa guddidu ay istustay in la joogo xilligii tacab la geli lahaa, gaar ahaan galbeedka oo beeraley gobollada beer maarata yani beeraha ah. Waxaa guddidu ay markiiba wixii gacanta ugu jiray ay ku fikirtay inay ka gaarsiiso xilli roobaadka amba xilli beeraadka maarata wax la beerto, in tacabkaasi wakhtigiisa aanu dhaafin. Sidaa darteedna waxa ay ku maarata ku dhaqaaqday inay beerahaasi ay markaas yacni ay tacab geliso. Guddidu markaa waxa ay qoday gobolka Awdal, waxay ka qoday 5,000 oo beerood oo beertiiba la siinayey 3 saacadood oo muxuu ahaa yani saacaddu ay tahay $10. Yacni 15,000 oo saacadood ayaa laga qoday gobolka Awdal. Gobolka Gabiley waxaa laga qoday 4,167 beerood oo 3 saacadood maaragtay beer kasta loo qodayey, taasoo ahayd 12,501 muxuu ahaa yani saacad oo maaragtay la qoday. Gobolkaasi Awdal lacagta ku baxday $150,000 bay ahayd. Kole wixii xisaaba Maxamed baa insha Allah sheegi doona haddii Ilahay ka dhigo, waan u dhaafi doonaa. Gobolka Maroodijeex waxaa laga qoday 3,334 beerood ayaa guddidu ka qoday. Gobolka Daadmadheedh 334 baa laga qoday beerood. Gobolka Sanaag waxaan ugu talagalnay in laga qodo beero, laakiin xilli roob xilligii beeraha ayaa ka dhacay, waqtigii ka dhammaaday. Lacagtii markaa waan u xawilay, laakiin lacagtaasi waxay ku soo beegatay abaartii dambe, waxaanay ku isticmaaleen markii dambe inay noolka baabuurtii raashinkii Turkiga isaga bixiyaan. Gobolladaasi waxaa gaarka ah yani gobolladii beeruhu ay markaa yacni ku badnaayeen bay ahayd. Sidaa darteed gobolladu maaragtay kamay wada sinayn xagga beeraha. Halkaasi waxa aan ku soo dhaafi lahaa Abaartaa hore iyo gurmadkii laga galay oo dhowrkaa qaybood, raashin qaybin iyo biyo qaybis iyo daadgurayn iyo markaasi yacni isugu jira beeraha la qoday. Waxaa yaro jiray xilligaas markii roobku da'ay meelo duufaan ku dhuftay oo guryihii uu ka qaaday maata yani saqaf ka qaaday, gaar ahaan gobolka bari ee saaxa maata Xaysimo, magaalada Taleex, waxyeello uu gaadhsiiyey oo runtii guryo badan dib loogu dhisay, iyo qaybo ka mid a gobolka Maroodijeex. Halkaa markii laga soo gudbo oo qaybtaa abaartii hore wixii aanu qabanay aan kaga soo gudbo, dabcan waxqabadkaas xisaabaad iyo lacag baa dhex socota. Taa waxaan u dhaafayaa mar walba in muxuu ahaa yani Sheekh Maxamed insha Allah ka warbixin doono. Abaartii dambe markaan u yimaado, abaartaa hore hadday naga baxday ilaa yacni bishii Juun bay ina soo gaadhay. Isla markiiba waxaa bilaabmay abaaro culus oo dhinaca bari u badnaa, waayo gobollada bari roob ma helin, roobkii gugu kama di'in. Sidaa darteedna abaartii hore ayaa abaartii dambana maata ay ku xidhiirsantay. Dhibaato weyn ayaa runtii halkaasi ka timi gobollada Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil. Gobolladaas runtii waxay gobollo mar keliya abaartu ay maarata ku wada dhufatay, xaaladuhuna ay maarata isku wada mid ahaayeen bay isku dhawaayeen. Gobolladaasi dhibaato weyn baa ka dhacday oo dadku runtii inay guuraan oo ay hayaamaan oo kolba meel isugu guuraan ayaa timi. Waxaa yimi in muxuu ahaa yani abaarta halkaa ka dhacday dadku ay tilmaami kari waayaan oo abaarihii soo maray dalka ay maarata mid ay ku tilmaamaan ay garan waayaan baaxadday lahayd iyo dhibaatada ay lahayd. Dhibaatooyinka ka yimi ee abaartaasi runtii ay lahaydna waxaa maarata ka mid ahaa iyada oo xoolihii la dhaqanayay ay 70% ay muxuu ahaa yacni baxeen. Waxaa ka mid ahaa iyada oo runtii caafimaad darro weyn ay ka timi. Dadka ay saamaysay abaartaasi ilaa 1,500,000 oo qof ayaa lagu qiyaasayay markii maaragtay la sameeyey warbaahino kala duwan iyo daraasaad kala duwan. Abaartaasi bariga ku dhufatay ee bariga u badnayd, waxqabadka guddidu waxa ay ka bilaabantay in gurmad deg dega loo galo oo la bilaabo bishii Oktoobar ee 2016-kii, oo soo gaadhay gurmadkaasi ilaa bishii Abriil aakhirkeedii 2017-ka. Howlaha halkaa la qabtay iyo waxyaalahan soo gaadhay saas si leeg waxay ahayd qaybaha aan soo sheegay ka koobnay. Waxaa lala gaadhay ugu horreyn raashin, maadaama dadku runtii ay baahi haysay, raashin qaybin badan baa dhacday oo ballaadhan. Biyo qaybin ama biyo maarata hawlo biyood badan baa dhacday. Raashinka haddii aan ku horreeyo, raashinkana soo gaadhay xilligan dambe, abaartan dambe wuu ka badnaa kii hore, baaxadduna abaartuna way ka weyneyd, dalka loo gurmanayana wuu ka ballaadhnaa. Raashinadana soo gaadhay amaanu qaybinay oo gaadhaya 193,310 qoys, 193,000 oo qoys iyo 310 qoys baan u qaybinay abaartaa dambe raashin. Raashinadaas meesha naga soo kala galeen waxaa ka mid ahaa 90,000 oo qoys raashin u dhigma dowladda Turkiga ay nagu caawisay, 30,000 oo qoys waxay nagu caawiyey Sacuudiga, 12,850 qoys waxay nagu caawiyey dowladda Jabuuti, 8,680 qoys waxay nagu caawiyey dowladda Itoobiya, 7,503 waxay nagu caawiyey, waxaanu ka soo urureen dadka shirkadaha kala duwan ee dalkeenna iyo muxsiniin kala duwan. Marka la isku daro intaasay noqdeen. Guddidu waxa ay lacag caddaana ku iibisay raashin gaadhaya 44,277 qoys ayay raashin ku iibisay. Raashinadaasi siday u qaybsameen ama ay u kala baxeen ayaan halkan insha Allah ka soo tamin doonaa ee gobollada u kala gaadheen guud ahaan. Gobolka Togdheer, inta iminka Togdheer la yidhaahdo ee Burco ay xukunto, waxa aan u diray raashin gaadhaya 21,000 oo qoys 750 qoys. Gobolka Daadmadheer waxaan u dirnay 10,000 oo qoys iyo 700 oo qoys. Gobolka Buuhoodle 9,400 oo qoys baan u dirnay. Gobollada Sool iyo Xaysimo isku duubkooda waxaan u dirnay 29,600 oo qoys. Gobolka Saraar waxaan u dirnay 15,400 oo qoys. Gobolka Sanaag waxaan u dirnay, waa Sanaag waa Ceerigaabo, waxaanu u dirnay 30,200 oo qoys. Gobolka Badhan waxaanu u dirnay 17,500 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex Iyo soo guurto ku soo guurtay oo xilligii dambe abaartu xagga dambe ka soo gaadhay oo dadkii ku soo guuray aanu wax siinay. Waxa aanu gobolka iyo gobolka Hawd, Maroodijeex iyo Hawd iyo soo guurtadii ku soo guurtay marka la isku daro 21,260,000 oo qoys, 60,000, 60 qoys baan u qaybinay. Gobolka Gabiley soo guurto badan baa ku soo guurtay oo runtii siyaalo kala duwan loo caawiyey oo hay'adaha islaamiga iyo hay'adaha samafalkuna ay aad iyo aad u gacan qabteen. Hase ahaatee waxaan anagu guddi ahaan geynay 4,200 oo qoys oo keliya. Gobolka Awdalla abaartan dambe 6,000 oo qoys ayaanu u dirnay oo iyaguna soo guurtada ay xooggeedii siiyeen. Labadaa gobol ee galbeedka runtii labada gobol ee lagu baxsaday sanadka ayay ahaayeen. Wax badan oo taakule iyaga ma tegin, iyaga taakule bixinayay. Aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Waxaan u dirnay Saaxil 27,300 oo qoys ayaa Saaxil aan u diray. Taas waxa weeye waa raashinka baxay ee ay guddidu u qaybisay gobollada. Markaanu gobollada raashinka u qaybinayno, waxaa laga yaaba inaanan baaxadda gobolku baaxadda gobol kale kale aanan eegin, laakiin aanu eegaynay hadba baahida jirta iyo qaylada jirta iyo sida wax loo gaarsiin karo. Guddidu waxay qaybisay biyo dhaan aad iyo aad u ballaadhan ayaa ay maaragtay doorka dambe qaybisay. 9,312 booyadood oo biyo ah ayaa ay qaybisay guddidu. Gobollada markaan u kala eego, gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Bara Muxamadaad Madheedh waxaan u qaybinay, aanu geynay 2,076 booyadood ayaa loo diray oo biyo ah. Sanaag iyo Badhan 2,915 booyadood baan u dirnay. Saraar 1,248, 84 booyadood baan u dirnay.
In yar in yar halkaa yara joog.
Sool iyo Xaysimo.
Raalli ahaada, raxmad Ilaah bayna haysaa, markaa qof walba.